Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay wakiilada saaxiibada caawiya dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna uga warbixiyey socdaalkiisii Galmudug iyo dhismaha maamul goboleedka Galmudug iyo geedi socodka la rabay in maamul loo dhan yahay loogu dhiso maamulka Galmudug. Waxa uuna sheegay in shirkii dib u heshiisiinta loo qabtay islamarkaana lagu heshiisiinaya beelaha dega Galmudug si loogu guuleysto in la dhiso maamul dhammaystiran oo ka dhexeeya dadka dega maamulkaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wakiilada beesha caalamka warbixin ka siiyey safarro uu ku kala bixiyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo, magaalada Xudur iyo weliba magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaare Cabdullaahi Xaamud ayaa ka warbixiyey kulanka ra-iisul wasaaraha iyo wakiilada beesha caalamka ku yeesheen Muqdisho.
Aad ayay ugu riyaaqeen horta, way ugu hambalyeeyeen ra-iisul wasaaraha dadaalka faraha badan uu geliyey bilihii ugu dambeysay oo waddanka dhex socday oo nabadeyntana ka shaqaynayay oo dhageysanayay maamulada gobollada iyo degmooyinka ka jira iyo madaxda maamushada. Marka waxay aada ugu faraxsan yihiin in maanta ay dowladdanadii ay gacan saar toosa la leedahay maamulada gobolka waddanka ka jira, dhegaysanaysana wadaniinteeda waxay rabaan, ayagoo markaas isticmaalaya asxaabta na caawisa inay gacan ka siiyaan si laisulagu jiheeyo, laisula jaan qaado dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waddanka jira. Waxay aada ugu ammaaneen guusha laga soo hoyay SMP-ga oo hadda safarkii ugu dambeysay, hadda shirkii ugu dambeysay oo Ethiopia ka dhacayo, wasiirka maaliyadda, wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada isugu yimaadeen, in ay Soomaaliya la siiyey inay ay qayb doora, qayb fiican ka qaadanayso, ay hore u socoto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wakhtigii ugu badnaa ku maqnaa maamulka Galmudug si deegaanadaasi looga dhiso maamul loo dhan yahay.